Caawa ee maamulka gobolka Banaadir qeybihiisa kala gedisan uu hogaaminayo ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa ay soo kormeereen howlgal ballaaran oo ka socda degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir, taasoo ku aadan burburinta goobaha sida sharci darrada ah loo dhistay ee waddooyinka waaweyn ee degmada Kaaraan ku yaalla. Caawa waxa uu ka bilowday laamigan weyn ee ku imaada suuqa weyn ee degmada Kaaraan ee horumara saldhigga ee degmada Kaaraan, taasoo waaxaha kala gedisan gaadiidka, waaxda nadaafadda iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka ee deriska la ah ee degmadan Kaaraan ay markaasi isugu tageen si loo burburin lahaa dhammaan goobaha sida sharci darrada ah loogu dhistay mashabiyeediga. Horey maamulka gobolka Banaadir wuxuu u fulinayay howlgallo ku aadan ee burburinta goobaha sida sharci darrada loo dhistay iyo bilic soo celinta ee magaalada Muqdisho. Tanna waxa ay qayb ka tahay howlgalladii hore u socday oo la dardargelinayo, sida toddobaadkan shirkii uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadirba uu ku sheegay in la dardargeliyo lagana shaqeeyo sugidda amniga iyo bilicda magaalada Muqdisho iyo weliba burburinta goobaha sida sharci darrada loo dhistay. Qayb ka mid ah ayaa caawa ahayd howlgalladanna oo lagu burburinayo goobaha sharci darrada lagu dhistayna waa sii socon doonaa. Waxaan fariin u diraynaa dadka ganacsatada ah ee iyagu sida sharci darrada ah ugu dhistay goobaha ganacsiga ee waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho in ay inta aan la soo gaarin ay goobahooda ganacsiga ay ka qaataan. Horena fariin noocan oo kale ah loo diray, haddii howlgalka uu ku yimaadana ay mutaysan doonaan in laga burburiyo goobaha sida sharci darrada ah ay u dhisteen. Sidoo kale dadka xaafadaha magaalada Muqdisho guryaha sida sharci darrada u dhistay ee waddooyinka soo galay, iyaguna fariintaa la mid ayaan u diraynaa. Howlgallada ee lagu burburinayo goobaha sida sharci darrada loo dhistay, haddii ay noqon lahayd goobaha ganacsiga iyo haddii ay noqon lahayd guryaha sida sharci darrada loo dhistay, intaba way sii socon doontaa, iyadoo sidoo kale bilicda iyo sidoo kale nadaafaddana ay howlgalladan la socon doonaan.